Sareedada nimcada muuqatiyo.
Marxab weeyo midigtiis la hela.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada horta, caawada hambali aa idin leeyahay.
Reer TikTok oo caawa Abaabala naa guursaday, ani maba ogeen waxaas, wallaahi bila.
Eebe hadiyadiisay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa Maxamed Suuriya Official. Talaxda kuma Maxamed Africankeer ee madow eeday ku ag waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta waxaad wadaa wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan isla gaadhin muuqaalkeena maanta, waxaan kaa codsanayaa haddama amar muuqaalkana leegaraysid, siina share garaysid. Haddaad igu cusub tahayna igu casuum, oo waxaa sharaf ii ah inaad igu soo biirtid kana mid ahaatid tiimka xaggan aan ku walaalownay. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba muuqaal amba laba qodob. Qodobkaada hoganaado arooska Abaabala oo dhacay si qurux badanna loo dhigay. Dhowrka saacadood ee u dambeysay waxaa baraha bulshada gelgelaya Abaabala arooskiisa. Dad fara badan baa isweydiinaya, dee sokii xaas lahaa, caruuro fara badanna soki lahaa, maasha Allah horta. Balse waxaa ka dambeysay lajamad yar baa ka dambeysay oo sida carruurta u ciyaarsiisay Abaabala. Horta keligay maaha iyo adiga maahe, Soomaalidoo dhan la yaab ayagu noqotay. Waxaan dhihi karayaa waa qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah oo isagoo xaas qaba haddana magac leh, hadda man sheegin kuwa kale aan magac lahayn, isagoo magac leh oo baraha bulshada magac ku leh oo dadku ay wada garanayaan, isagoo xaas qaba inuu xaaskiisa cusub arooskeeda soo bandhigo. Bal horta hadal yaan ku daalin leh, muuqaaladiisa aan isla daawan.
Sareedada nimcada muuqatiyo saca quruxdiisa, sixigiyo afkii lagu yaqiin dhaqanka Soomaaliya, sawdkiyo mushxarada bucdiyo sacabka sacabka sacabka.
Reer TikTok oo caawa Abaabala naa guursaday, ani maba ogeen waxaas, wallaahi bilah. Hadduu Abaabala arooskiis ii sheegi lahay waqti dheer, caawa waa imaan lahaa iyo anakoo badanaa tagi leheen. Serious ma umaleynaynin, kaftan le umaleynaaye. Oh my God, Abaabala waa ku hambalyeena. Isnoo diis arooskaaga inaa mar hore ii sheegtay ahayd, ilaa inaa caawa bes ii sheegtay ma ahayn.
Allah, maasha Allah. Horta dee maynaan hambalyayn baan filayaa, xaas labaad iyo xun baynu galnay. Horta waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dee kasoo horjeesa mayno, waayo ragga waxaa loo baneeyey afar. Kana xambo ku farax gabaray, waan aaminsan, waxaan ogahay waxaad aaminsan tahay, balse afar baa loo baneeyey. Balse maxaa ka qurux badan hal aad ka dhigato afartaa iyo ka badanba inay u qalanto? Midda keliya waa waxaad ka aaminsan tahay. Adaa ka aamin karaya inay afar ay u dhiganto oo ay tahay boqoradda Soomaalida oo dhan. Soomaaliya meesha waxaa keenaya adduunka oo dhan. Okay, Abaabala horta way la yaabeen dadkii. De waayo ma waxaan la yaabinba, isagoo xaas, caruur labadaasba leh ayuu guursaday, wuxuuna guursaday inan yar. Horta markii hore dee aan arkay muuqaaladiisa waxaan moodayay prank, balse markaan arkay inay wixii xaqiiq ay tahay aad baan ugu qaadan waayay. Waayo baraha bulshada wuxuu kusoo galay isagoo lacag iyo waxyaabaha aan haysan oo yacni iska dhadhexaada. Balse maanta markii uu baraha bulshadu saameyn ku yeeshay, uu lacag yeeshay, ee lacagtu ka daadaadanayso, taa micnaheedu ma aha inaad gabar guursatid ood noloshaada meel ka sii sarreysa aad sii gaadhid. Yacni waxaan ka wadaa ma aha inaad lacagtii aad ku kibirtid oo maanta dad baa kaaga baahan. Dadkaas maxay ahayn? Waxaa kaaga baahan xaaskaaga oo kuu soo samirtay oo markii aad lacag haysan ku soo raacday, awlaad kuu dhashay, kadibna wax allaali wax kaste amba duruuf kaste oo labadiina idinka dhex dhacayna u soo samirtay. Maanta iyadaa Lagaaga baahnaa afarta dhinacba inaad lacagtii hoo aad kaga dhigtid, dahabaad jeedaa, wax allaali wax kaste nolosha ay uga baahan tahay inaad siisid, balse maaha aad xitaa kaga sii nixisid oo aad xaas labaad meeshii aad keentid. Man sheegin horta anuu hadday kala tageen, inkastoo dee carruur isku ayaanay taasi adag tahay. Okay, waxaa leeyahay laakiin bal hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qodobka labaad een siricana waxa weeyaan Isku Filan iyo sidoo kale Ikraan oo soo bandhigay cunug yaraa ee u dhashay. Horta waxaan leeyahay hambaliyo, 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 noqo kii dalkiisa iyo diintiisa intaba anfaca. Horta dad fara badan baan arkay commentiyada kusoo qoraya, kaalaya iminka labadanay maynakoo arkaynaa ay qosol qosol isku guursadeen, maynakoo arkaynaa ay qosol qosol iskaga dhaleen. Kelmaddan waxay u keenayaan wax kale maaha, keliya waxa weeyaan waa in ay riwaayad dadkani kusoo biloobeen, yacni majaajilaystayaal bay ahaayeen, kadibna ugu dambayn way isku yaaceen. Waxaan leeyahay un hambaliyo, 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 ubadka ubad ka sii badanna Ilaahay ha idin siiyo. Muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Aadamka lagu kala bartaa markaad baahantiyo markaad tahay besta.
Wallaahi taas horta waa run, waana xaqiiq maanta jirta. Horta dee Soomaalida waxaad ka helaysaa qof aan caawinayn masaakiinta, balse muxuu sameynaya qofkaasi? Wuxuu sameynayaa, wuxuu soo bandhigayaa qof kale oo caawinaya. De walaal, qofkaasi uu awooday inuu iska duubo, balse wuxuu kasii jeclaystay inuu si bareefada amba si qarsoodi ah qofkan u caawiyo.
Gabdhaha wiilasha yaryarkaa jacayl inay ku abuuraan, kadibna uga baxaan. Stop the love.
Doctor Xabiib wuxuu taagan yahay, dhalinyaray, joojiya gabdhahan yaryar eed jacaylka ku abuuraysaan. Markaa wuxuu la yaabay gabdhahan yaryar ee dhowr iyo toban jirka ah ee meeshiisa lagu soo gurayo oo la leeyahay taa Cabdi baa ka dhex qaylinaya, taa kalena Xamsaa ka dhex qaylinaya, wada daadsan oo leh Cabdulaanta ma socdo, waan xanuunsanahay, baastadan kaa dhex arkaa.